Wajiilaha waa shan wajiile gala dagaalka. 7 casho, 7 cashana waa mucaarad, 7 cashana waa muxaafid. Anigu waa ninaan la yaabinayo.
Anaaba gacan taagay gacan maalin dhaweyd oo dhan waxaan isla caayay Firdhiyo wiila maagay.
Haa, ku soco.
Haa, gala dagaalka waa maxaa ahaa? Waa habar yar guulayso weeye. Wixiisu waa intaa wan wax kale. Gabadhaasi way u qodobaysay waxa ay mucaaradsan tahay iyo maamulkeedu siday u taageersan tahay. Iyadiiba wuxuu ku leeyahay bahalkii maxaan ku idhahdaa, si hadallo aanan ma garanaysaa dee aanan anagii war. Waxa meesha yaalla waxa weeye ama qararacleeya ama dhuqdhuqleeya. Horta 5tan sano waa idinka haynaya. Waxa horta ha ka biqininoo dowladdan 5taas sano waa loo doortay. Ma waxay noqon doontaa dowlad ah dowladdii aynu u dooranay inay waxqabad ummaddeena ururiso, dalbaa inaga maqana soo celiso, maxaan ku dhahdaa, siyaasadeeda u madax bannaanaato, waxqabad ummadda iyo horumar soo geliso, mise waxaynu ahaanaynaa dowlad ku meeraysata, maxaan ku idhahdaa, maalinba Cabaas Madani iyo inay isku soo sawirto iyo odayga yara tuurtale iyo maalin walba intaasunbaa sawir iska soo qaada. Dowladda yarba waa yaabayba. Waxa macnaheeda uu yahay ma waxaasa dowladda waxaasay noqonaysaa dowladdan maalma qodobada weliba laga rabaa oo aan rabo inaad samaysaan ama laydinkula xisaabtamo. Horta Sanaag saad u tegi lahaydin waa laydinka rabaa, ama dabada meermeeriya ama wax kale keena. Waayo dee deegaan dhan iyo ummad dhan baad dhulkeedii iyo dadkeediiba maamulkan kusoo darteen. Waa inay maamulkani uu gaadho dhulka, maxaan ku idhahdaa, aragtideedii aragti ahaan u gaadho, aad ka dhaadhicisaan, physical ahaanna udu tagtaan. Taas waa mid. Arrinka kale laydinka rabaa wuxuu yahay, waxaan kaloo dhan waa laydinku dulqaadan karaa. Haddaan idiin sheegaya, waxaan kale oo dhan waa laydinku dulqaadan karaa, ama isa soo sawira ama waxba ha qabanina, halkaa 5 sano waad noo fadhigi kartaan. Laakiin dadkan waxay leeyihiin meeqaan bay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo 60kii bay ku lahaayeen. Maantana wuu maqan yahay. Xaguu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanaad hoos galgalanaysaan. Anu waa garan waaye horta qoladan sababta. Miyaa ma fal miyaa laydin falay? Ma Epstein files baa laydinka haya? I don't know. Waxa meesha yaallaa waxa weeye saraakiil uu dadkani lahaan jiray, wasiiro uu dadkani lahaan jiray oo ka maqan, arrimo dibadeed, shaqaale, waxbarasho, ciidamo, wixii dadkani ay lahaayeen baa laydinka fadhiyaa in maadariyaan. Waxba Firdhiye sida laguma daafaco, Firdhiye kuma daafici karaysaan. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddan socotee ummadda Soomaaliyeed in aynu dhinaca aynu la jirno, sababta aynu ku raacnay iyo benefitka inoogu jira aynu ummadda u sheegno. Xasan baynu maanta raacnay, maxaa inoogu jiro Xasan? Ilan ummadda khasab ma Xasan shalay baynu aragnay, inama dhaline. Maxaa faa'iidada inoogu jirta inaynu raacno? Maxay tahay haddaynu raacno kasoo horjeesato isaga laftigiisa kasoo horjeesano faa'iido iyo waa inaynu calculation galnaa. De waxaani bahashan TikTokna dadka laga caayayo, xaggan kalena uun sawirada layska soo qaadayo, inaadan ma shaqayso. Qaab rag wax ku maamusho ama maamullo ku shaqeeyaanna maaha. Bahasha Cali Guudlaawe uu gartay inuusan tareenka Xasan Sheekh uusan saarnaan karin, adiga oo maxaan ku dhahdaa, SSC Khaatumo oo maamulka ugu tunka weyn maamulada aad tahayna garan waaye. Adduunyadan military baa wax lagu siyaasadda lagu qiimeeyaa, waxyaabaha ugu weyn ee lagu qiimeeya ka mid a. Haddana maamulkaaguna waa number one, haddana waxa meel baad ka liidaysaa. I don't know. Baahidu baahi heerkaa idin geysa. Gabaygii ninkii la odhan jiray Jaamac Kadiyaa soo xusuustay: war baahina sidaa laguma noqdo, baahi sidaasiina Ilaahay nama geyninin. Waxa way dad nool oo waxooda banaankaa marsaday oo dowlad oo dagaal soo galo, ciidamo dhisay oo dowlad dhisay. Baahida ninka intaa soo maray Uu arki kari waayey maalintii dhaweyd. Ilaahay baa Yuhuudi idinka soo hadliyey. Moriskani dadku caayayey maalintaa waa daawanayey, isagoo dadka caayaya ayaa waxa weye wax waliba dhaqaaqa waayeen. Ilaahay baa Yuhuudigaa ka soo hadliyey, tala maydan gaadhin, waxaad ku taliseen waxba ma ahayn. Ilaahay Yuhuudigaa iyo Ilaahay labadaba u mahadnaqa. Shaqa waana laydin toosinayaa, wax maqla oo dadka hagaajiya oo ummadda hagaajiya oo si maamulka inoo hagaajiya.
Waa dhammaatay.
Waa dhigay.
Ay, bal igu xir shanta caatada, shanta caatada bal igu xir hadda.
Waa kugu xidhay, waa kugu xidhay Morisow, waa kugu xidhay, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya, allahumma salli ala Maxamed. Warniyow, wax badan baa horta meesha aad ka wadaan oo dee anigu waan arkaayo dee hawsha mucaaradnimadooda dee sida tan ma ahayn maaraya, wax badan baa khaldan. Hadda ninkan arkay wuxuu yidhi maamulka dhisnay waqooyi bari oo halka aan maanta joogno, alxamdulilah, weli SSC bay noqonaysaa oo dib baa loo noqonaya.
Nin weynow, nin weyn baan kelmad yar weydiinayaa. Nin weynow, inaader ninkii caayay ma garan?
Ah.
Ma taqaanaa magaciisa?
May, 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 ninku dawaanin adeerkaa iska daadee.
Maya.
Waxaas weligaa baa lagu caayay.
Gabdhaha ilmaadana halka jooga barigaya iba hadda soo wacay midhaa meesha ma xidhin, ninku barigaya maahay dheheen.
Wallahi waa bariga hayele, waa barata, waa nin Abiy Axmed wey.
Dee maynayadiisa luuqa ma igu soo qoti, waa u sheegaya.
Waa reer Cerigaabo Inaad inaga daama.
Naga daa. Naga ku qabanay, ku xaal garaad ku siinay maaha, maxaa kaa khaldan?
Maya, anuu isagii ma haysto gabdha.
Nasrow, inaga daa ninkaasi inaad waana aana tuurnay, sharaftiina waynu ka qaadnay.
Inaad
Dhowr boqol oo qof horteedna waa ka tuurnay. Waana in adeerkaa weligaa baa lagu caayay. Cay maxay ma meel dabashay kaa galaysaa? Cay maxay sheegaysaa? Inaad inaga daa.
Ay.
Ah. Ku soco, halgan baynu ku jirnaa intaasoo hadda aniga commentigaas inta badan dadka qoraya anay caayayaan dama kama lihi.
Marka walaale, horta arrinta dhammaantood dee mar haddii inaan arkay in daba gala ma wacan. Ninkan wuxuu yidhi Dhulbahante maanta wax kala cararay isma arki karo. Inaan waxaan u malaynayaa Dhulbahante adiga shakhsi ahaantaada dee dadaad nacsan tahay way jireen. Annagu isma nicin, isma qof nici ma jiro. Si aanu shalay halkan kugu wada jirnay, aanu u wada joognay, aanu isu jeclayn baanu isu jeclaa. Qof Dhulbahantaa nici ma jiro. Haddaa adigu dee gaar u neceb tahay, dadaa gaar u necta jiraan, adee og. Kuwii halganka nala galay iyo kuwa naga maqan iyo kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka joogay intaba ayaan was jecelnahay. Qof diidan maanta ma jiro Dhulbahanta, waan waa jecelnahay. Waa adiga xanuun kugu gaaraan u malaynaya. Horta mid ugu taa. Mid kalena waa soo qaado, waxaa tii ina Khaliif iyo Axmed Karaash iyo adan maxeel bay hayeen nimanku. Haddii faraha ka laabteen waa ka xishoodeen, oo kun dhilma waa dhumaataa oo dhintay bay uga xishoodeen dartood baatay. War ah maxaan kuu sheegaa adeer, xilal ma hayaan ina Khaliif iyo Axmed Karaash, way mahadsan yihiin. Waajibka ilaahayna way guteen, abaalna uguma hayno, shaqadooda way guteen. Maamulkana iyo xukuumaddan dee niman baa haysta, xukunna ma hayaan. Dee banaanka ka farsanayaan, waa sax, xaq bay u leeyihin banaanka ka farstaan. Waxay taa ku darsan karaan, ku darsan karaan. Laakiin inay faraha la soo galaan xaq ba uma lahayn, kamana yeelneen aanu. Nin faraha la soo galana oo bannaan jooga xil lahayna inuusan faraha la soo galo, adeer, nina ka yeeli mayna aanu. Waan kuu sheegay. Midaad waxaa ku socota laba kantarool baashu dhaafi mayso. Qoladana riyaadka maanta xanuun inay ugu jira gaar aad moodaayo, qolan reer waa ka wacana, way ga wacayiinba. Xanuun gaar ah inay dir riyaad nahay maaqa meesha inaga dhacay. Labadan kantarool adeer, fadhiya ma fadhiya kuu dhaafin lahaa. Adigu wax qabso, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay, gaasiyaal baad leedahay, inta dadku ku leeyihin baad ku leedahay. Ayagaa laga rabaa kuwii xilalka haya baa laga rabaa meel kasta in tuulo walba iyo degmo walba ay tagaan oo meel walba systemka gaarsiiyaan oo ka shaqaysiiyaan. Oo fadhiya maxaad ku aadanaysaa? Kaga shaqaysiinaya, waxbaad la qaybsatay, waxbuu ku dheer yahay, waa wax gaaro fadhiya qaata. Qolyaha kasaa u qaylin maayaan, wax baan waayey, wax qolada kale oo xilka noo haya wax qaylinaya arki maysa. Qolada yidhahdo xanuun gaar ayna ku dhacay oo cuqubada inay haysataa. Hadda wax ka shaqaysaan niman waa hore Puntland joogay waa ka shaqaynaysaa oo dee ayaa system bay u shaqaynayeen, biriskooda ilaashanayeen, maaya ku danayeen, ma Dhumaanta u danaynayeen. Nimanka aad ka sheegaysan Garowa joogay ma Dhumaanta u danaynayeen? Falo ay hoos fadhiyeen, kursi bay fadhiyeen, Hindi bay ahaayeen. Maxaa dadka xilalka iyo biiska shaqa tegey aad Dhumaanta wax ugu soo qabanaysaa? Wax aad uga dhigaysan dad Dhulbaanta magaca raacsan miya? Yaa u shaqaynayay? Biris waa shaqaysanayay 15-ka sana, nin walba meel buu biris ka cunayay oo nin walba meel buu shaqa tegey. Laiskuma eedayn karo, qofna kiis laguma samayn karo. Maantaynu wax nahay. Cali Khaliif aan soo xasuustay hadalkiisa, cid kale ma Dhumaanta ma baqaya. Waxaanu social media ka farsan aanu ka qaylinaya oo 24 soo qaylinaya waa Dhumaanta, cid kale maaha. Waxa maamulka wax ka sheegaya arki maysid. Dadku maamulka way dhaliilaan, wax qabad waxa qabtay dhahaan ku dhaliilaan, laakiin waa la kala tegayaa iyo SSC aan ku noqonaynaa iyo Annaga SSC waa ka gudubni. Hal maalin habeenkii kamaana bixin. Mushaarna cidni maana weydiisan. Kan cuma askar baa ciidan wey mushaar. Waa askari dhawaato ciidan ku weydiisa waa kee. 4 sana banaankan taaganahay. Anaa wax ku weydiisanay. Oo noo sheeg. Maxaad Firdhiya ku eedansay? Firdhiya magacada u dhibtay. Maxaa Xasan Sheekh kugu dhegantay? Anagoo ciidan mushaar baan ugu weydiisay. Intaan guriga kugu nima wax weydiisay. Adeer ciidanka mar dambe ha soo qaaday. Mushaarna ciidan kuma weydiisan. Waxaan kuma weydiisan. Qadiyadana banaanka ku fadhinaa. Waxaadna social media la taabtaan. Ilaahay xanuun caafimaad haysi. Seena si gaarina weliba inagu xanuunsanahayba. War annagu dhulmaantaan ciidan nin walba.
Waa kaa dhamaatay garaad, muurgal, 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 waa kaa dhamaatay, muurgal, muurgal, muurgal. Baashii baashan ma baashi baad wadaa, bajaaji baad wadaa, waxbaa kaa hoominayay.
Laamiga dhinaciisa fadhiyaa iska wadni.
War ma qaataa?
Buuhoodlaad joogtaa.
War nafarkani-
War
Dadkan hadlaya yaa kugu yidhi waa reer Hawd? Feeri hadda Morisow.
War kuwaanu garanayna soo badanaan.
Yaa kugu yidhi waa reer Hawd hadda nimankan hadlaya?
Si gaar ah xanuunsanaya. Wallahi billahi tala si gaar ah xanuunsanaya.
War waa reer Hawda, xayuubkana waa bahar same.
Aniga Muurgal, Muurgal, Muurgal.
Cadoodna waa bahar same, labada nin ee hadla waa bahar same ka soconiyo.
Oo markaa bahar same reer Hawd baa?
War reer Hawda beledkay doonaan ha ahaadeena waa
Bahar same reer Hawd baa? Muurgalniyo, muurgalniyo.
Faarax garaadka
Muurgal, muurgal, muurgal. Adoo qudhaado jaacsi aad baa dhalay baad ku taageeraysaa Firdhiye, madaa wanaag u haya gala dagaalku. Hooyadii weyn la dhashay baad maalin walba meel la taagan tahay, madaa qadiyad ku taageeraya. Shalay ninkii maagaya baad ahayd. Inaad yar dhegeyso in yar, anigoo aan kelmad baan rabaa inaan idhaahdo.
Haddaynu saa wada hadalnaa amba gol jilicda waan kugu dhigi karaa.
Dee maya, macnihi abtigaa weeyaan baan ku mabaanta
Waa abtiga, laakiin anigu abtinimaba ku tahay, qadiyad baan ku taageersana.
Dee maya, kaadi haddaba yahay qadiyad hadday ku taageersan tahay, sodii shalay maagaya maa ka soo horjeeda.
Haddaan imika ku idhaahdo adiguna Somaliland baad u socotaa, aabahana Somaliland buu ahay, horgal buu ahaa, ka war.
Dee anu dee idheh.
Dee ka waran.
Anu waxaas
Dee kaa yeeli mayno marka horgalnimadii lagu soo koriyey kaa yeeli Qadiyadana u burburin mayno.
Inaad yar idheh. Inaad yar murgal, inaad yar murgal.
Dhulbahanta Somaliland bay u wada shaqayn jireen.
Eegal, in yar ikaadi, in yar ikaadi. Anigu hadda
Raggii ugu halganka badnaa buu inaad erahaa.
Inaad yar maa iska dhaaf karamaanay. Anigu hadda inaan Xasan Sheikh taageero iyo inaan Ciro taageero, waxaa ii ron inaan Ciro taageero. Because Xasan Sheikh ood iyo abtoona ma wadaagno niyow. Xasan Sheikhna Dhulbahantow fiiri. In yar ikaadi, in yar ikaadi. Xasan Sheikh marnaba fiiri, horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Sacab beena lama tumo. Xasan Sheikh maamulkeennan marnaba daacad kama ahayn, marnaba inuu aqoonsado wallaahi daacad kama ahayn. Haddaan caawa kitaab ku maro, wallahi waxba igagama jabna. Laakiin labada jeer ee dowladdaasi timiba, labadaba wallaahi marna Biixi baa sabab u ahaa, Muuse Biixi, marna Ciraha hadda joogaa sabab u ahaa. Isaaqa aynu colka u nahay baa sabab mar walba Ilaahay sabab inooga soo dhigayay inay Hawiyaha iyo xukuumaddooda ay Laascaanood yimaadaan. Haddaan ausan Israa'iil la soo heshiin oo aan Israa'iil aysan aqoonsi siin Ciro, ma yimaadeen Xasan Sheikh Laascaanood, taa ogow. Muuse Biixina hadduusan MOU-gii Abiy Axmed uusan la saxeexan, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii ma yimaadeen. Horta taa labadaaba saa u fahma, waa qodob. Xasan Sheikh aragtidiisa oo dhan, anagu ma rabno qof baari oo gacanta la haysto. May Firdhiya niyo Firdhiya meey qof gacanta la haysto oo tulkii lagu dilayo oo qof u shaqaynayo oo Daarood lagu kala jebinayo, Harti lagu kala jebinayo weeyaan. Muxuu qabtay? Muxuu hayaa? Dowladnimadii aan u dhiibnayna Laascaanood keliya. Waryaa, reeraha iyagiiba habeen iyo maalina soo wacyo, Laascaanood noo rar, ee Buuhoodle noo deganaaye, magaalooyinka noo deganaaye, noo miirka qabay. Markaanu naasaban waxaa ku oranaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa guuray oo Laascaanood u guuray. Ma dadkii baa dowladnimadii raadsanaya ka war oo Laascaanood kor ka raadinaya, ka hortegaya meeshii la rabay inay dowladnimadu ugu timaado, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo meel walba ay ku gaadho? Dowladnimo madax ka noola oo aan labadaa meel dhaafayn buu meeshii fadhiya. Waxaa oo dhanna annagu waanu garanayna. Guri saddex dabaqana Nasraaba sheegtay. Nasra, guriga muxuu ahaa? Ma saddex dabaq baa mise laba dabaq guriga Allah Nairobi ka socdaa?
Wuxuu ka socdaa meesha la yidhahda Nairobi.
Oo Firdhiya leeyahay.
Firdhiya leeyahay.
Musuq maasuqa noocaasuu bilaabay Firdhiyaha sheegaysaan. Waka ninka nooca lacagtii yareeda cashuurta ahayd durba musuq maasuqa ka bilaabay ee Nairobi guryaha ka dhisanaya, reerkiisa Nairobi u deganaa guryaha ka dhisanaya. Adeer, dowladnimo ma jirto, yaan been laysu sheegin. Dowladnimadii aynu dooranay iyo wixii aynu u dhisanay iyo wixii oo dhan wax haba yaraatee ka socdaa ma jirto. Dowladnimada waa nahay, Waqooyi Bari waa taageersanahay, laakiin Firdhiye iyo maamulkan iyo qaabkan wax u wado, lacag musuq maasuqa, walaa ciidamada mushaar lama siinayo oo dhaqaale lama bixinayo oo wasaaradihii ma shaqaynayaan oo maamul daadejin lama samaynayo oo magaaladii laamigii laga degi maayo oo magaalooyinkii kale la geyn maayo. Maxay tahay dowladnimada markaa?
Dowladnimo annagu nin u adeegaysa iyo afarta la talisa ee ku xereeraysan miyaan dowladnimada aan doonayna mataasaa? Waryaan been laysu sheegin, gala dagaalkow inaadan been yaan laysu sheegin. Dowladnimadii wadadii wuu la habaabay markaynu Khaatumo SSC Khaatumo ahayn ayuu fiicnaa.
Gala dagaalku inuu nala doodo nala doodo maba haddana sababtu nala caayay Firdhiyo maa kasoo horjeeday.
SSC Khaatumo markaynu ahayn baynu ka fiicnayn oo ka faa'iido badnayn oo ka wanaagsanayn Oo ka baawar badnayn oo aynu ka hoodo badnayn, xitaa ka hoodo badnayn.
oo ka baawar badnayn.
La soo gaarsiiyo.
Qaado niyow, qaado, qaado, qaado.
Nin weynow, waxna waa kugu diidannahay, waxna waa kugu raacsannahay. Jiddi wada sax maaha waxaa sheegaysaa.
Waayo, Axmed Xasan, Axmed Xasan, adiga waa ku ixtiraamayaa.
Waa mahadsan tahay adeerikaad ilma adeerayaalow. Saddex qodob, laba saddexdaba waa ka jawaabaya. Horta markii aynu goosannay 6 February inaynu dowladda federaalka ka mid nahay oo dastuurkeeni kumeelgaadhkaa ku qorannay, Laascaanoodna kaga dhawaaqnay, dee Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Kulligeenna waynu ku wada qanacsanay, waynuna ku wada dagaalgalnay. Dowladda federaalka anaynu hoos tagno. Taas waa qodob. Ama Xasan ha joogo ama mid kale ha yimaado, dowladda Soomaaliyeed baynu inagu ka tirsanahay. Taas waa qodob, waa lama dhaafaan. Cid ka hadli kartaana ma jirto, cid dood ka qabtaana ma jirto. Qofkii la dee aan Puntland aadna ama aan Somaliland aadnow, inaad Somaliland iyo Puntland ba Muqdisho jooga, annaguna Muqdisho aan joogna. Taa meel ku qorta, waa qodob. Qodobka labaad, gabadha inaad ertay waxay tidhi ciidamadii baa soo baxo, ciidankii Foolhawiye ma joogo, hebel ma joogo, hebel ma joogo. Ciidankii Foolhawiye furintu ku jiraa inaade Foolhawiyena ciidan ma lehe, ciidan waqooyi barya, laakiin beeshaas uu ninkaasu ka soo jeeda ciidankeedii furintu joogaa inaade. Weliba saddexda furimoodba waa joogaa. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay gala dagaalka mucaarad buu ahaa. Anuu mucaaradka markaan ahaa dowladnimada ma diidanayn, hala burburiya ma lahayn, dowladi ma jirto ma lahayn, laakiin waxaan lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa khaldana hala qabto, waxaa iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka hala qabto. Saasaan lahaa anigu. Dowladdan tilmaamay, waxa ka khaldan baan tilmaamayo tusaya, laakiin idinka wixiinu maahee mid le aan SSC u noqono, mid le dowladi ma jirto, mid le hala burburiyo, mid dhaaranayo u sharaxayo le wallaahi saa lagu wada noolaan maayo, waynu kala teganaa. Waxaa waanu soo dhaafnay wiilal iyo gabdho qalasyaa
Galo, su'aal iga qaad, adoo minidada wata su'aal iga qaad.
Dida.
Su'aasheeda waxay tahay, dagaalka galow, nin weyne wuxuu inagu oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa maxaabiista. Habeenku Laascaanood yimaado subxii waxaa lagu darayaa 300 oo maxaabiisa.
Waa saas.
Ma lagu daray, haa iyo maya?
Maya.
Inaadeerow, intaan su-aashaa ka jawaabin, Garaad Gorgorow, markaan
Maya. Maya, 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 inaad daqiiqadaas ay saaraan, daqiiqada dhamaysto.
Maya, waa ku siinaya, waa kugu darayaa Garaad. Garaad dee Gorgor waa gabadha macnihi way ninkii ka cabanaysay inaad gabadha raali geli. Gabadha waanu qabanay, way noo qabsantay, waa naaga canaan colol kusid lahayn, waa in adeerta inaad halkaa mar haddaad soo fuushay welina way saaran tahay, inaad raalli ahow.
Masracga barurba raalli iyo bar baan siinaya iyo weliba faras.
Bas wey, raalli ahow dhe waka.
Masray may maqlaysaa inaadan masracga barur haa haddaa gartay dee.
Inaayadaada ii sheeg, nin bariga ayaa haddaa tahay.
Inaadeer ina Cawil Cali baan, ina Cawil Cali baa la yidhahdaa.
Ina Cawil Caliyo gogol si xun baad ii cayday, nin Cali nalayo bariga ayaana waa tahay. Kaaga hadhi maayo, gogol bariga ayaan u gudbinayaa. Xaal baad iga bixin.
Maya, inaadeer, Nasro, waa adigii noo qabsoomay.
Adigana meesha laygu fuulayo
Adeeray.
Nasroy, dee waa adigii noo qabsoomay.
14 jir baa inaadan laygu guursaday, wallaahi bilaahi ma garatay.
Inaadeer naga daadin. Nasroy, waa adigii noo qabsoomay.
Inaadeer
Adigii noo qabsoomay, naga daadin. Raalli ahow, qaado.
Cimamadii aan ku saaray ma iga qaadan wey?
Hadhi maayo wax garad weliba.
Nasraay.
Inaadeer, soodigii noo qabsoomay maa maxaa kugu dhacay?
Nasraay, xaalkii garaad ee aan ku siiyey cimaamadan ku saaray ma ku qancin weyday inaad?
Raalli ahow, waanu kulmay.
Madaxaan kaa shuminaya inaadeer, madaxaan kaa shuminaya, weliba madaxaan kaa shuminaya inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolute.
Nasraay.
Waa tuubara adeer, madaxa mid baa ka shumiyey, raalli ahow.
Waa in adeertay, in adeertay, in adeertay.
Warba shantaydii daqiiqa ii soo bilow waayahay.
Nin weynoo ka jawaab su-aasha de, nin weynoo su-aasha ka jawaab.
Haddaan kuu soo bilaabo, kuu bilaabo.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi, hadhow ka jawaabi doonaa ninkan.
Inaadeer emergency buu inoogu yimi inaadeer. Yuhuud baa eeg imaanshaha, inaadeer, imaanshaha Hargeysa lagu xumeynaya ahaydo emergency oo Israa'iil lagaga hortegaya, imaanshaha innaga dalbana buu inoogu yimi inaadeer.
Garab inaadeer, waa wada hadlaynaa, lambarkaaga ii soo dir insha Allah.
Waaya, war bal ii soo celi daqiiqadahayga. Daqiiqad markaan hadlay 4 daqiiqa ii saar.
Insha Allah inaadeer hayo waa.
Baliisar.
3 daqiiqaan kuu saaraya.
Waariyo ugaadhiyahan habeenna dhakada ballaarnaa baan caay doona buu naga gala.
3 minute baan kuu saaraya, garaad.
War bay afariisa wixii bay kiisay.
Ayo, ayo. War shan baaban kuu saaray, ku soco bal.
Waaya.
Ilaahay.
Marka niman yahow, axdigeena meelgaadhkaabay ku jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud ama ha taga ama ha yimaado, day nin Ilaahay wato cidina kama adkaato. Innagana Ilaahay baa ina maamula, firdhiyana Ilaahay baa maamula. Maamulkan iyo dowladdan iyo dalkanna Allaha subxaana wa tacaala habaa maamula. Ama Yuhuud ha ugu soo dhufto budh, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhufto, ama ku day.
War bal ii kaad inaadeer waree dhinaw gabadh qaaliya hoos fadhida mayso kor soo inaadeer maad gastiga soo gashid. Amiish Darwiish, Amiish Darwiish, kor dhimo inaadeer, kor dhimo.
Anigaan hadli karan.
Laandheerayan.
Deji, anaa shaqeynayo, hadli karayna, deji marka.
Laandheero. Way adaan ku dajinay. Amiish Darwiish.
War dee waxay
Gastiga soo gal, kaalayo, kaalayo, na kala qabo. Dhulbahantaada kala qaban jiray, kaalay, kaalayna kala qabo. Amiish Darwiish, kor imow, ku soco. Hoos baad fadhidaa, waa ku arkaa, kor imow.
Aan eegtee, aan eegtee isa.
Dee way kugu socotaa, soconaya, 5 daqiiqaan ku siinay.
Waayahay, anigaan xaggan ka aragay, kuwii hore aan arkaa. Waayahay. Marka ilmaadeerayaalow, day Ilaahay mar walba wuxuu sababta waqooyi bari inay sii bullaasho, sii barwaaqowda sabab uga soo dhigaya cadowgii aynu dagaalamanay baa Ilaahay bohol ka tuuraya, Ilaahay bohol la goynaya. Markaasaa bohoshii waxay inoo noqonaysaa faa'iido. Adduunka Rabbi baa kaantaroola. Been iyo khurfaad iyo khiyaano iyo damdam cidina waxba kuma keento, xoogna cidi waxba kama keento. Guusha Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa idin mideeyey, Ilaahay baa kuwani tallaabada ay qaadaan ba la goynaya, idinkana barwaaqo iyo bulaale iyo gobonimo iyo guul iyo midnimo iyo sharaf iyo ciidan iyo dhaqaale idinka dhigay. Ilaahay baa adduunkan maamula. Ma maamulka Ilaahay baad ka xuntihiin? Ma sida Ilaahay wuxu maamulayaad ka xuntihiin? Ma wanaagga iyo horumarka xaggee baad 2 sanuu jiraa? Kuwo Isaaqabaa waxay qirayeen social mediaha caafimaadka maanta caasimadda Hargeysa iyo caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood, wallaahi bilaahi tullaahi waxaa lagu kalsoonaan karaa bay yidhahdeen caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood.